Magacay maybu Hiba Cabdilatiif Mursal Cabdiraxmaan oo galaasi imtixaanka form four-inta iskoolkan dhakadaay maybu Baydhabo Primary Secondary School. Iskoolkan imtixaanka ka galayna maybu Cabdalla Deero School. Imtixaanka dawladda eed iyo eedan ka faraxsagna unina galna walbadan un marbadan rajeey jarnay geekanin suurowi imtixaanka dawladda galni geeka eed iyo eedan faraxsagna. Insha Allah natiijadan mayba rajeeyana iniyeeda 100% kaalmo koowaad gabdho badnaadan, waayo sababtee gabdho badan oo umal eba mayba galaayeen imtixaanka dadaalani waxbarashadan eed iyo eedanka dadaalani. Insha Allah mayba rajeeyana inuuna kaalmo koowaad qaas ahaan gabdho una galna haddana Koonfur Galbeed iyoonay dhammaan muslimiintana inshal hirna.
Muxuu kaaga duwan yahay imtixaankan imtixaanada kale oo hore aad u soo gashay?
Imtixaankan waa imtixaankii ugu dambeeyey oo aan galo. Imtixaanku imtixaankii ugu dambeeyey aan galo waa eed iyo eed aan ka faraxsana. Imtixaana mar badan sugu jariyo waana.
Bal ka war maanta dareenkaaga iyo shucuurtaada, maxaa ku tilmaami lahayd?
Maanta aad ayaan u faraxsanahay. Ma jiraan wax ma aan maanta sheegi karo.